Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Haddii subscribe ii ahayn, subscribe ii saar, like iyo share-tana ha iga bakaylinina. Dhammaantiin meel kastoo caalamka igala socotaan waa idin salaamaya walaalayaal. Farxad baa idiin rajaynaya dhammaantiin. Barnaamijkan waxaa weeye binaau nafsi, sida nafsada loo dhiso walaalaha qaaliga ah. Nafta waxay u baahan tahay, axbaabi, in la dhiso, in la hagaajiyo, in la dayactiray u baahan tahay walaalaha qaaliga ah. Marka nafta sidee loo dhisaya walaalaha qaaliga ah? Maanta videogeena waxaan ku baranaynaa sida nafta loo dhiso walaalaha qaaliga ah. Ka faa'iidaysta axbaabi. Nafta oo la dhiso waa wax weyn oo aad iyo aad u qiimo badan walaalaha qaaliga. Haddaa aragto qof horumar gaaray, qof maasha Allah noloshii ku guulaystay, qof waxbarashadii dhammaystay, qof waxbarashadiisa markuu dhammaystay ku intifaacay, haddaa aragta walaalaha qaaliga, qof dhinac walba ka guulaystay, noloshu way badan tahay. Hadday noqoto reer inuu dhisnaado, hadday noqoto inuu qofkaasi maasha Allah ku filnaado nafsadiisii, inuu ehelkiisii sii anfaco, inuu bulshada anfaco, xataa intuu ehelkiisi dhaafay inuu caalamka iyo islaamka anfaco, ilaa adduunka dhan iyo gaal iyo islaamba uu anfaco. Intaas oo dhan walaalaha qaaliga ah, qofku wuxuu ku gaari karaa qof dhisan inuu yahay buu ku gaari karaa walaalaha qaaliga. Marka qof intaa ku guulaysta haddaa aragtid oo noloshiisa guulo badan ku jiraan, wuu dhisan yahay walaalaha qaaliga ah. Waxyaalo badan buu cilmi u leeyahay, waxyaalo badan buu noloshiisa ka hagaajiyey. Qof guul daraysta haddaa aragtid, mar walba fashilma haddaa aragtidna walaalaha qaaliga, qofkaasi noloshiisa uma dhisna walaalaha qaaliga. Meelo badan buusan cilmi u lahayn oo laga dhisa walaalaha qaaliga ah oo lagu guulaysta haddaa ka dhistid. Marka walaalaha qaaliga, soo dhawaada, ka faa'iidaysta maantay noloshaada si dhammaystiran inaa u dhisata haddaa rabtid videoga dhamaysta. Soo dhawaada. Ilaahay subxaanahu watacaala walaalaha qaaliga ah markuu ka hadlayo nafta, walaalkaasi nafsadiisa wuxuu kusoo kordhiyo asaga ayay anfacaysa. Ilahay wuxuu leeyahay: faman ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsih. Qof hadduu hanuuno, nafsadiisa uu hanuuno, adigay ku anfacaysa. Wixii kuu wanaagsanaada ee nafsadaada ka hagaajitid oo ka dhistid oo macnihii nafsadaada kusoo saa'idaysid, adigay ku anfacaysaa walaalaha qaaliga. Waman dalla fa inamaa yudilu calayha. Haddii nafsadaada hoosaysid oo dhulka taalidna, sidaa maxaa sheeg Ilaahay u dhahay, qofkii dhuma nafsadiisu ka dhuma ujeeda walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay sidoo kale walaalaha qaaliga: faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsih. Walaa Ilaahay subxaana watacaala dadkii beecada lala galay waxa dha qofkii ballantaa ka soo baxa nafsadiisay anfacaysa walaalaha qaaliga. Wax walba oo ku salaysan ina adiga macnihii samaysatid oo macnihii maxaa sheeg wanaag oo samaysid, adigay ku anfacaysa Ilahay hortiisa. Camal wanaagsan haddaa la imaatid, Ilahay hortiisa adiga ajaradeeda helaya. Haddii xumaan la timaadid, adiga ayaa macnihii xumaantaasi ku taala. Wax walbe walaalaha qaaliga ah oo nafsadaada ay ka hagaajiso, hadday wanaagta hadday xumaan tahayba, adigay ku anfacaysaa. Adiga ayaa macnihii dhaxlaya, adaa iskale dhaxalkeeda. Marka nafsadaada dhiso, faa'iidadeedu wataase. Wax walba hagaajisato, adiga ayaa hagaajisatay. Mafahamtay walaalaha qaaliga ah? Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlaya nafta walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu inookugu sheegay nafta saddex qaybood oo u qaybsanto nafsadu ayuu Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka inookugu sheegay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay naftu la amaaratun bisuu, la amaaratun bisuu bay ilahay dhahay. Xumaanta ayay ku amraysaa, xumaantay kuu diraysaa, nafsada xumaantay ku amraysaa baa Ilahi subxaana watacaala. Wuxuu sidoo kale Ilahay Qur-aanka inuu kugu sheegay naf lawaama uu ku tilmaamay Ilahay subxana wataala. Way ku eedaynaysaa xumaantii markaa la imaatay, way ku eedaynaysaa wanaaggii markaa ka tagtay, way ku eedaynaysaa. Naf eed kula daba taagan wey walaalaha qaaliga. Sidoo kale Ilahay wuxuu Qur-aanka inuu kugu sheegay naf mudma'ina, naf xasiloon buu Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Yaa ayatuha nafsu lmudma'ina buu Ilahay, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya ayuu dhahay Ilahay subxana watacaala. Nafta macnihii Ilaahay uu dhahay mudma'ina waa naftaas Ilahay uu leeyahay noqo aduu Ilaahay raalli kaa yahay. Naftaa walaalaha qaaliga ah mudma'ina ee xasiloon Ilaahay subxaana watacaala ku tilmaamay mid ku eedaynaysa, mid xasiloon iyo mid xumaanta ku faraysa. Saddexdaasu nafsada Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamay walaalaha qaaliga Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay subxaana watacaala midaa wanaagsan oo macnihii mudma'inada Ilaahay subxaana watacaala hana solonsiiyo dhaqankeeda. Ilaahay subxaana watacaalana hanaga dhigo kuwa Ilaahay raalli uu ka noqdo oo nafsadoodii hagaajiya walaalaha qaaliga ah. Saddex meelood baa marka nafsada laga dhisaa walaalaha qaaliga ah. Nafsada waxaa laga dhisaa ruuxda ayaa laga dhisaa. Sidoo kale nafsada waxaa laga dhisaa caqliga ayaa laga dhisaa walaalayaal. Sidoo kale nafsada waxaa laga dhisaa jasadka iyo jirka ayaa laga dhisaa. Saddexdaa meelood ayaa nafsada laga dhisaa walaalaha qaaliga ah.
Markaa rabtid nafsadaada inaad ka dhistid ruuxda, markaa rabtid inaad ka dhistid ruuxdii, saddex meeloodba ayadana loo baahanya inaad ka dhistid ruuxda. Waxaa ka dhisaysaa, walaalaha qaaliga ah, cibaadaadka. Number one, ruuxda waxaa ka dhisaysaa cibaadaadka ayaa ka dhisaysaa, calaaqa maca Allah. Waayo, wixii koobaad ee adduunka lagu keenay ee lagu abuuray waa cibaado. Ilahay wuxuu leeyahay, jinka iyo insiga uma abuuray ilaa inay caabudaan ma ahane. Wixii koobaad lagu abuuray inaad nafsadaada ka dhisto, cibaadaadka inaad ka dhisto, waajibaadka inaad la imaato si ugu wanaagsan, sunankii inaad ku darto, Ilaahay in badan inaad xusto, Ilaahay calaaqa maca Allah inaad leedahay oo Ilaahay ku xiran tahay baa lagaa rabaa, walaalaha qaaliga. Marka Ilaahay ku xiran tahay oo ehlu dikri tahay oo la imaata cibaadaadka, walaalaha qaaliga ah, waxaa noqonaysaa nafsadaada waxay noqonaysaa mid degan bay noqonaysaa. Stress iyo problem iyo macnihii maxaa sheeg humuum iyo dhibaato ka maran ayaa noqonaysaa, walaalaha qaaliga ah. Halkaas number one waxaa laga dhisaa ruuxda, walaalaha qaaliga ah. Waxaa laga dhisaa cibaadaadka iyo calaaqada Ilaahay subxaana watacaala la leedahay. Laba, ruuxda waxaa laga dhisaa akhlaaqda ayaa laga dhisaa, walaalaha qaaliga ah. Akhlaaqda, walaalaha qaaliga, waxaa soo gelaya ku dhaqankii diintaa soo gelaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaa reebay inaad ka reebtoonaato, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku faray inaad fartoonto. La dhaqankii bulshadii, hadday tahay dadka aad la nooshahay oo macni ehelka hoose ku ah, sawjadaadii, sawjkaagii, hooyada iyo aabaha, walaalaha, ilmahaagii, dadkaa hoose xuquuq gooniyay kugu leeyihiin. Barashadooda iyo iska dhisitaankooda waa cilmi gooni ah, walaalaha qaaliga. Adaa lagaa rabaa inaa barato, ogaato ayaa lagaaga baahanya, walaalaha qaaliga. Dadka kale oo aakhiriinta oo kale, bulshada markaa la dhaqmayso, haddaa meel ka shaqayso oo kale, asxaab haddaa leedahay, magaalada haddaa aadid, waxaas oo dhan waxaa akhlaaqday soo gelaysaa, walaalaha qaaliga ah. Marka la dhaqankii bulshadii iyo dadkii nooc kasta ha ahaadaane, hadday aqraba yihiin iyo hadday macnihii dadkaa fog yihiin, adigaa lagaa rabaa akhlaaqda inaad iska dhisto. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, meesha ruuxda laga dhisa waxa weeye firaaqada ayaa laga ilaaliyaa ruuxda. Saddexdaa meelood baa laga dhisaa firaaqada. Hadday firaaqo hesho, maxaa ruuxdu bas waa khatar baad ku sugan tahay. Waayo, markii aad firaaqo hesho waxaa lagu mashquulaa xuska Ilaahay, wax ku anfacaya adduunyadaadii, waxbaa la qabsadaa, waxbaa la bartaa, waa la mashquuliyaa. Haddii aad nafsadii mashquulin, meelo daran bay kaa tuuraysaa, walaalaha qaaliga. Xumaanta markay ku amrayso, halkaasoo kale, walaalaha qaaliga, ay soo gelaysaa. Marka saddexdaa meelood baa laga dhisaa ruuxda: cibaadaadkii iyo maxaa laga dhisaa macnihii akhlaaqdii, iyo inaad ka ilaalisid, maxaa sheeg, firaaqada inaa nafsadii ka ilaaliso, walaalaha qaaliga ah. Caqliga ayaa nafsada laga dhisaa, walaalaha qaaliga ah. Caqligana saddex meelood baa asagana laga dhisaa, walaalaha qaaliga ah. Caqliga waxaa laga dhisaa aqoontaa laga dhisaa, walaalaha qaaliga ah. Waa inaa aqoon raadsato, inaa wax barato, cilmi raadisa weeye. Caqliga wuu ku dhismayaa maalinba maalinta kasii dambaysa oo aad aqoon iyo cilmi hesho, caqligaa wuu sii kordhaya, walaalaha qaaliga ah. Qofka markuu 15 sano gaaro, axbaabi, ayuu qaangaara oo baaliq noqda oo qalinku dul fuula, walaalaha qaaliga ah. Laakiin haddaa 30 sano gaadhi, 40 sano sii gaadhi, 50 sano sii gaartid, weligaa waxaa kuu kordhaya waayo aragnimo, waxyaalo badan oo aad aqoon baa baranaysaa. Maxay yihiin waxyaalaha? Cilmi ayaa la dhahaa, walaalaha qaaliga. Marka cilmiga adiga ayaa lagaa rabaa inaad raadisid, oo caqliga waxyaalaha koowaad ee laga dhiso waxa weeye cilmiga ayaa laga dhisaa, walaalaha qaaliga. Waxa labaad ee laga dhiso waxa weeye akhriska, walaalaha qaaliga, laga dhisaa. Walaalaha qaaliga, waxaa arkaysaa qof cilmi bartay kadibna ka tegey. Hadda labadaa meelo, cilmi iyo akhris, maxay ku kala duwan yihiin baa isdhihi kartaa, laakiin culimada way kala qaaday, walaalaha. Maxaa loo kala qaaday? Waxaa loo kala qaaday, qof baa wuxuu ku leeyahay waabaan wax soo bartay, waxbarashadii markaa uu bartay wuu ka tegey. Tusaale ahaan, Qur'aanka Ilaahay wax walba noo dhex yaalaan, dad baa yaraantooda intay barteen bay ka tageen. Ma fahantay, walaalaha qaali? Oo ku dhahay Qur'aanka waa dhameeyey buu ku leeyahay. Qur'aankii aad dhamaysay maxaa ka haysaa? Lama rabo in laga tago. Cilmigaa baratay waa lasii daraaseeyaa, waa la akhriyaa, waa la akhriyaa, walaalaha qaaliga ah. Tusaale kale haddaa idin siiyo, waxaa arkaysaa buug uu qof qoray. Buuggaas, walaalaha qaaliga, qofkaasi waxaa ka galay cilmi baa ka galay, waxaa ka galay caqligii, maskax badan buu geliyey, baxthi badan oo cilmi buu sameeyey, macnihii kharash baa ka galay, wuu soo saaray buuggii. Buuggaas, walaalaha qaaliga, qofka gadanaya ee lacag yar kusoo gadanaya iyo qofkii ku daalayaa faa'iido badan? Waxaa faa'iido badan qofka gadanaya ee buwaagta. Dadka waxaa laga yaabaa dad aanan buwaagta akhrin, kitaabada akhrin, walaalaha qaaliga ah, baa jira, walaalaha qaaliga ah. Marka akhriska waxa ku anfacaya akhrintooda iyo kitaabada la qoray, culimada ay qoreen, maxaa sheeg, wanaagsan, intaasoo dhan inaa akhrisato. Wax walbo aad baratay, markaa baratay inaad ka tagta ma ahan. Caqligii meeshii buu ku istaagaya. Markaa istaajiso waxbarashadii lama rabe. Waxaa raba inaad sii wadid waxa aad soo barato dhan, aad daraasaysid, aad akhrisid.
Macnihii waxbarashadii iyo akhriskii, walaalaha. Sidoo kale waxyaalaha saddexaad ee caqliga lagu dhiso waxaa kamid ah, walaalaha qaaliga ah, dadka wanaagsan oo lala saaxiibo, hadday tahay culimadii, hadday tahay dadka xaakimiinta ee caqliga badan, hadday tahay dadka aqoon-yahanada. Walaalaha qaaliga ah, caqliga wuu ku dhisayaa maanta markaa la kulanto sheikh. Alculimaau warathatu lambiyaa, waxay dhaxalkii ambiyada kuu sheega. Maantana wax diiniyu kuu sheegaya, maantana wax diiniyu kaaga sheekeynaya, wax cilmi iyo aqli kuu saa'idinayo kaaga sheekeynaya. Laakiin qof miskiina oo macnihi aqoon weyn lahayn haddaa la kulanto, waxba kama faa'iidaysid. Caqliga waxyaalaha dhisa waxaa kamid ah dadka macnihi xaakimiinta ee xikmada badan, caqliga badan, dadka waaweyn ee waayo aragga ah, dadka aqoon-yahanada, culimada oo macnihii dhaxalkii ambiyadii kuu sheegaya. Saddexdaa meeloodba caqliga laga dhisaa. Kow, aqoontaa laga dhisaa, akhriskaa laga dhisaa. Sidoo kale waxaa laga dhisaa, walaalaha qaaliga ah, la kulanka iyo la jooga iyo macnihii maxasha la dhaqanka iyo macnihi la saaxiibidda dadka maxasha cilmiga oo saaxiibka, xaakimiinta iyo macnihii dadka cilmiga leh iyo culimada, dadka waxbartay ee aqoon-yahanada, walaalaha qaaliga ah. Meesha saddexaad oo nafsada laga dhisa, walaalaha qaaliga ah, waxa weeye jasadka ayaa laga dhisaa nafta, walaalaha qaaliga ah. Jasadka, walaalaha qaaliga, markaa nafsadaadii jir ahaan la rabo inaa u dhistid, waxaa laga dhisaa maxaa jirkana saddex meeloodaa laga dhisaa, walaalaha qaaliga. Kow, waxaa laga dhisaa, walaalaha qaaliga, jimicsiga. Inaad jimicsato, socoto, yooga samayso, jirkaagii kala bixbixiso, fawaa'id badan buu leeyahay, walaalaha qaaliga ah. Maskaxiyan baad caafimaad qabtaa, jir ahaan baad caafimaad qabaysaa. Runtii jirka wuxuu u baahan yahay socod badan, macnihi inuu dhidido, markaas firfircooni badan buu helayaa, waxbaa baran kadhaa, xuska Ilaahay baa kuu fudaanaya, wax walbaa kuu fudaanaya, walaalaha qaaliga. Marka meesha koowaad ee laga dhiso nafsada, meesha saddexaad ee laga dhiso waa jirka. Jirka meesha koowaad ee laga dhisana waa jimicsiga, walaalaha qaaliga. Meesha labaad ee jirka laga dhiso waxa weeye wax macnihii healthy ah, wax wanaagsan inaad gudaha ka cunto, banaankana wax wanaagsan inaad ka marsato. Labadaasba, walaalaha qaaliga ah, way ku dhismaysaa, waayo jirkaaga gudaha hadduu ka dhisnayn, caafimaadkaaga ma fiicna, walaalaha qaaliga. Wax khaldan haddaa cuntid, waxaan kuu fiicnayn haddaa cuntid, wax aan vitamins lahayn, minerals ku jira haddaa cuntid, marka dambe ma sii soconayso noloshaadu, oo mar walbe waad xanuunsan tahay, mar walba hoos u dhac baa ku imaanaya, ma dhisna noloshaadu. Korka haddaa ka marsato oo maqaarkaagii kaa halaabo, sida gabdhaha wejiyada wax marsado wejiyada ka halaabaan oo kale, ma dhisna gabadhaas, khasab waxbaa kasi ah, waayo qofka quruxdiisii waxbaa ka khaldan, walaalaha qaaliga. Marka iska ilaali. Meelaha jirka laga dhisa waxaa kamid ah wax wanaagsan inaad cunto, wax wanaagsanna inaad marsato. Meesha saddexaad ee jirka laga dhisa waxaa weeye inaa hurdo fiican aad seexato, xilli fiican inaad seexato. Haddaad dhafar badan tahay, haddii aad hurdo fiican aad helin, caafimaad ahaan ma caafimaad qabaysid, walaalaha qaaliga. Weligaa ya Allah waa la iska ilaalaa, hurdo fiican seexo. Ambiyada Ilaahay intay soo toosaan qiyaamo leylka tukadaan bay dib u seexan jireen, haddana way soo toosi jireen, haddana dib bay u seexan jireen, walaalaha qaaliga. Habeenka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay seexda habeenkii, wuxuu idin yahay deganaansho buu idin yahay. Marka walaalaha qaaliga ah, habeenka waa la seexdaa oo waqti fiican baa la seexdaa, oo hurdadu nafsada way dejinaysaa, qofku daalkaa ka ba'aya qofka, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa jirkii waxay u tahay deganaansho iyo nasasho bay u tahay, walaalaha qaaliga. Marka saddexdaa meelood baa, walaalaha qaaliga, jirka laga dhisaa. Ka faa'iidaysi wacan, walaalaha qaaliga ah. Noloshaada haddaa rabtid inaad dhistid oo hagaajisid oo horumar noloshaada ka gaadhid, saddexdaa meelood iyo mid walba saddexda waxyaalood ee sii hoos taga iska dhis. Aqoon ahaan raadi, maxaa sheeg, cilmi ahaan raadi, dadka xaakimiinta la kulan raadi, waxyaalahaasoo dhan hoos yimaada iska dhisaa u dhisi lahayd falankeeda gal. Markaa dhisid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, noloshaada way ku dhisan tahay, horumarna waad ka gaaraysaa. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, khayr iyo farxad bayna rajeyna, walaalaha qaaliga, si barnaamijyo cajiiba oo aad iyo aad idiin anfacaysa barnaamijkan oo kale idinkugu soo gudbiyo. Aan ka arko pageka, haddaan arko dad badan inay u baahan yihiin, waan soo badinaya, walaalaha qaaliga ah, waana dhiiranaya, waayo cilmi weeye. Waxaan iska soo dhahay aniga ma ahan, walaalaha qaaliga, ama caqligayga iyo fikradeeda ka keenay maaha. Waa cilmi culimo ay soo gudbiyeen, Ilaahay Qur'aankiisa aayaad inuu kugu sheegay, cilmi weeye, walaalaha qaaliga. Marka cilmigaas si aan usii barataan oo maasha Allah tabaar anigana idinkugu soo gudbiyo in loo baahan yahay markaan arko, waa soo badinaya, walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baa.